Ciyaarta classical game maxaa iga leedahay? Markii afraad in seasonkan ee Madrid iyo Barcelona ay wada ciyaari doonaan, weliba ciyaar xiiso badan, ciyaartan oo weliba ay tahay ciyaartii ugu dambeysay Carlo Ancelotti uu maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kahor inta uusan macsalaameynin. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay Ancelotti seasonka soo aadan Madrid inuusan hogaamin doonin ama tababaro uusan usii ahaan doonin. Tani waxay tahay markiisii ugu dambeeyey classical game uu ka hor imaan doono kooxda Barcelona. Waxaa jira shir jaraa-id oo aada usoo jiitay saxaafadda, uu leeyahay tani waa classicalkii ugu dambeysay Barcelona aan wajihi doono, laakiin qaabka u dhigay hadalka waxay ahayd qaab ka duwan qaabka la filayay, sababtoo ah wuxuu yiri markii la weydiiyey sababtoo ah Barcelona ma ciyaari doonto Club World Cup, uu kala jeedo aniga waxaan sii maamuli doonaa Madrid ilaa uu ka dhamaanayo tartanka Club World Cup. So marka wuxuu diiday inuu dhaho tani waa classicadaydii ugu dambeysay direct inuu dhaho, xoogaa diiday. Marka wuxuu sheekada dhan u bedelay, wuxuu yiri tani waa classicadii ugu dambeysay Barcelona aan ka hor imaan doono, uu kala jeedo Barcelona, uu weliba raaciyey Barcelona ma ciyaari doonto Club World Cup. So marka hadalkaas xoogaa hadal xanafaysanna wuu u egyahay, maadaama Barcelona wuxuu xasuusinaa inay Club World Cup aysan ciyaareynin, si kastoo ay seasonkan saddex jeer ugu badiyeen, markii afraadna ay la ciyaarayaan, haddana angle loo kasoo galay waa ka xumo dhahna Club World Cup isaga hor imaanay. Marka dagaal farsamaysan uu ahaa Ancelotti wuxuu ku qaaday. Ciyaartooy muhiimana kulankan way kasoo muuqan doonaan dhanka Madrid. Ciyaartooydii safartay Jude Bellingham kamid ahaa, Arda Guler waxaa la aaminsan yahay ciyaarta inuu kusoo bilaaban doono. Haye Maxamed, maxaa iga leedahay ciyaarta? Maxaase la filan karaa?
Horta kulankan markii la fiiriyo, classicadan muhiima u yahay labada kooxood, waana natiijada kasoo baxdan waxay go-aamin doontaa hanashada horyaalka dalka Isbaanishka ee La Liga. Barcelona hadda afar dhibic ay ku hogaamineysaa sidaan wada ognahay. Haddii ay caawa adkaatana isku dhamaatay horyaalkaas Barcelona loo caleema saari doonaa. Haddii ay dhacdana in Real Madrid ay badisana, horyaalka wuxuu noqon doonaa mid furan. Marka la fiiriyo Clasico badan ay iska hor imaadeen labadani kooxood oo kulamadii ugu dambeeyey shanta ahaa, Barcelona inta badan way gumaadeysay kooxda Real Madrid oo 4 iyo 5 ay ka dhalinaysay. Inkastoo la dhihi karo Real Madrid caawa waa rajada ugu weyn ee ka leedahay kubadda cagta marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan, oo go-aan waxa kooba maysan qaadin. Del Rey Barcelona ka qaaday, Champions League Arsenal kasoo ciribtirtay. Inkastoo Barcelona la dhihi karo koob waxay haystaan Del Rey oo afbilow ah oo La Ligan way ku darsan karaan la dhihi karo, laakiin Real waxay aad ugu dagaalami doontaa baa laleeyahay caawa in ay La Liga ay xaqiijiyaan in Barcelona aysan hanan karin, taasoo ka dhigan in kulamada soo aadan Barcelona ay ku fikirto laga adkaan karo, barbare ay geli karto, laakiin waxay ku dagaalami doontaa Los Blancos saddexda dhibcood inay caawa ka qaadato kooxda Blaugrana, taa oo ka dhigan in La Liga farqiga dhibcaha uu noqon doono hal dhibic, taa oo wax walba ay ka dhici karaan. Marka La Clasico waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa waaye in horyaalka La Liga dhibcihiisa markaan ay soo yareyn karto kooxda Real Madrid, walow horyaaladii hore lagu kala tegayba.
In badan weliba afar dhibcood farqi aada usii weyn ma ahan markii laga hadlaayo ciyaarta inay tahay mid Madrid iyo Barcelona udhexeyso 79 iyo 75. Laakiin Ancelotti oo xoogaa rajada ciyaartooydiisa ka yareynayo, press conferencega ugu dambeeyay mid ka horeeyay wuxuu yiri xitaa haddii aan Barcelona ka badino micnaheeda maa horyaalka inaan qaadnay, oo kala jeedo haddaan badino dhibic farqiga noo dhexeyn doonto, waxay ku xirnaan doontaa natiijada kasoo baxda kulamada soo aadan. Laakiin aniga waxaan qabaa aragtidaas mid ka duwan oo ah haddii caawa classicalkan ay Madrid badiyaan, Barcelona koobkooda qalqala ku imaan kara. Laakiin haddii caawa markii afaraad ay ka badiyaan Los Merengue Barcelona, waxay noqon doontaa ugu yaraan in ay xaqiijin karaan si hordhaca inay ku Aad iyo Aad iyo aad.
90%. 7 dhibcood ay tegi doonaan. Hogaanka ay kusii qaban doonaan.
7 dhibcood, aad iyo aad. Weliba markaas waxaa dhinaan doonta saddex kulan oo kaliya. Saddex kulan toddoba dhibcood waxaa ka sahlan saddex kulan hal dhibic.
Aad iyo aad.
Markii loo fiiriyo xiisaha horyaalka.
Aad iyo aad.
In badan.
Marka dhanka kale aan fiirino Barcelona, wax kale noogu dhiman umaleynaa mise waa ka dhamaanay?
Barcelona waa ka dhamaan. Waxaan fiirin doonaa horyaalkii Ingiriiska. Aniga isma lihi hadda xiiso gooni ah inaan ka hadalno. Wuxuu soo kordhinaa ma jira maleyna kulanka Arsenal.
Laakiin kaalinta afraad xoogaa xiiso u
xoogaa meesha cariiri ah, sababtoo ah Liverpool toddobaadkii hore weliba xilli hore ay xaqiijiyeen ku guuleysiga horyaalkoodii 20aad Ee Premier League.
dabaaldegeenba.
Xitaa toddobaadkii hore waxyaabaha kubadda cagta ugu xiisaha badan horta oo ugu fanisanaa toddobaadkan ka dhacay waxay ahayd, waxaan ognahay Bridge kulankan kulankii ka horeeyay Liverpool saf sharafeed inay Chelsea ugu galeen oo Liverpool meeshaas loogu sacabtumay. Waxay ahayd 4tii May bishaan, 10kii May Haddaanan qaldin taariikhdaas ka soxo, aad iyo aad 10-kii May shalayta aheyd, yani 6 maalin kadib Chelsea markay saf sharafeed Liverpool u galeen, isla 6 maalin kadib garoonka Bridge gabdhaha Chelsea oo horyaal unbeaten Premier League ku guuleystay waxaa saf u galay gabdhaha Liverpool.
Aad iyo aad, waa la kala bedeshay.
So markasta ma dhacdo, yani dhacdooyinka oo markasta aanan dhicin ay kamid tahay.
Waxyaabaha oo macnaha qeyrul caadiga ah waay.
Aad iyo aad. So kooxdii wiilasha oo Chelsea inay saf sharafeed u galaan Liverpool, kooxdii Liverpool ee gabdhahana saf sharafeed inay u galaan kooxda Chelsea, weliba 6 maalmood gudahooda.
Aad iyo aad.
Waa waxaa maalin walba ka dhicin kubadda cagta.
Kubadda cagta lagu arkeynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, in badan.
Aad iyo
So marka kulanka xiisaha badan ee Arsenal iyo Liverpool, Liverpool wax micno uguma fadhiyo. Arsenal maxaa micno ugu fadhiya kulankaas?
Arsenal marka la fiiriyo, waxay ku jirtaa horta kulamadii ugu dambeeyey xaalado adag.
Aad iyo aad.
Inagoo og in Champions League laga soo reebay, horyaalkii kulamadii hadda u dambeeyey qaarkood jug ay soo qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal iyada xitaa waxa macnaha uguma fadhiyo marka la fiiriyo, maadaama koobabkii ay u dagaalamayeenba ay ka wada hareen. Laakiin waxaa la dhihi karaa Arsenal waxa ay dooneysaa markan in ay Liverpool ay ka adkaato si markan dhibcaha still ay usoo yareyso horyaalka. Marka la fiiriyo hadda shan dhibco, 15 dhibcood hadda ay hogaanka ku heysaa Liverpool. Ugu yaraan in ay ka dhigaan horyaalka mid dhadhan u yeelaya dhibco yar in lagu qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la fiiriyo kulankaas, macnihiisu mar uu macno beelay oo wax macnaha hadda kuma fadhiyo. Haddii aan galno kulanka Newcastle iyo Chelsea.
Intaan Newcastle gelin, waxaan rabaa Arteta hadalkiisa, mid kamid ah hadaladiisa ugu cajiibsanaa seasonkan markii eber usoo baxday.
Aad iyo aad.
Hadalladu ku hadlaa rabaa wax yar
ST eber miyaa loo qaaday?
Aad iyo aad, sababtoo ah dadaal sanadkan uma yareen.
Aad iyo aad,
Semifinal Arsenal inuu gaarsiiyo waxay ahayd wax aada u weyn. Semifinal Arsenal inay gaaraan oo weliba Champions League waxaa ugu dambeysay waa adi in ku dhow wuxuu lahaa rajo ah 19 sano kadib Arsenal inuu gaarsiiyo final Champions League.
Muddo dheer. Aad iyo aad.
Laakiin uma suurtagelin. In ku dhow dhow haddaysan ka badnayn 5 sano wuxuu yahay tababaraha kooxda Arsenal. Marka wuxuu yiri inaa horyaal ku guuleysatid waxay u baahan tahay sometimes inuu nasiib ku saacido, yacni kuguma filna inaad tahay koox top level ah, waxaa u baahan tahay mararka qaar inaad haysatid nasiib. Sababta uu leeyahay waxay tahay, wuxuu yiri seasonkan Liverpool dhibcaha horyaalka ay ku qaaday, seasonadii lasoo dhaafay anaga dhibcintaan leg waa la imaanay, horyaalkina kuma guuleysanin.
Aad iyo aad.
So marka haddii nasiibkeena uuna saacidi lahaa, saacaddan dhowr hal horyaal ka badan haysan lahayn, waana sax.
Uu qaadi lahaa.
Waa markii ugu horeysa aniga Arteta aa aamino waayo, inta ka horeysa ma aamini jirin. Waa sax oo sometimes waxaa u baahan tahay nasiibka inuu ku caawiyo si aa horyaal ugu guuleysato. Waa wanaagsanaya bis horyaal laguma heli karo, inkastoo wanaagana ama kooxda bandhigeeda ee number one ay tahay.
fiican yahaba
Marka labadan kooxood kulankooda ugu dambeeyay bareejo 2-2 ay galeen. Waa markii ugu dambeysay oo Emirates lagu ciyaaro. Caawan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Anfield. Anfield markii ugu dambeysay lagu ciyaarana 3-1 Arsenal kusoo badisay. Nasiib wacan labada kooxood ba u rajeynaa. Hogaanka Arsenal hadeertaan hogaan marka laga soo tago, taas sheekadiisa waa isku soo dhamaatay. Muhiimadooda ugu weyn waxay tahay booskooda labaad inay xajistaan. Kulankan wixii ka dambeeyana laba kulan oo kaliya dhinaan doonto, oo kooxa qaara almost had waxay ciyaareen 36 kulan. Arsenal kulankooda 36aad hadday ciyaarayaan. Marka 67 dhibcood ay leeyihiin, hadday ka badiyaan 70 ay tegi doonaan. Hadda 70-kaas waxba ma soo kordhin doona ee laakiin keliya booskooda labaad uu celin doonaa.
Way xaqiijisan doonaan.
Aad iyo aad, jambiyoonkooda booskooda shaka kuma jiro. Horey u xaqiiqsadeen.
Arsenal oo mar kale Champions League ciyaareyso, maadaama semifinal ay gaareen, ma dhihi karaa finalka way gaari karaan?
Aad iyo aad. Waxay ku xiran tahay
Artetana uu sii joogo, Arsenal sidaan ay tahay.
Haddii uu yahay tababare dhibaato ama qaladaadkii seasonkan uu sameeyey wax ka barta, ani waxaan aaminsanahay in uu meel dheer gaari karo.
Aad iyo aad. Oo tallaabo kale uu qaadi karo.
Aad iyo aad.